10-kii Disembar 1948-dii, Qaramada Midoobay waxa ay ansixisay Baaqa Caalamiga ah ee Xuquuqda Aadanaha si sare loogu qaado islamarkaana loo xushmeeyo xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda aasaasiga ah. Baaqan waxa uu xoojinayaa dadaalka ay waddamadu wadaan si ay u ilaaliyaan xuquuqda aadanaha ee dadkooda, wuxuuna dhiirigeliyey sharciyo iyo heshiisyo fara badan oo heer qaran iyo heer goboleedba leh. 70 sano kadib, baaqani weli waa muhiim. Nabad, ammaan iyo horumar waara waxaa lagu gaari karaa haddii sharafta iyo sinaanta aadanaha oo dhan la xushmeeyo. Ilaalinta xuquuqda aadanaha waxay dani ugu jirtaa waddan kasta. Aan eegno xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya. Soomaaliya, xuquuqda aadanaha waxaa lagu ilaalin jiray dhaqamo aan qornayn oo salka ku hayay mabaadi'da Islaamka. Sannadkii 1960-kii, dastuurkii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu aqoonsaday Baaqa Caalamiga ah ee Xuquuqda Aadanaha, islamarkaana qeexay xuquuqda aasaasiga ah iyo waajibaadka ay leeyihiin muwaadiniinta. Wixii markaa ka dambeeyey, Soomaaliya waxay ansixisay dhowr heshiisyo iyo sharciyo caalami ah, taas oo tilmaan wanaagsan u ah isbeddellada ka dhacaya waddanka ee dhinaca siyaasadda, arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha. Dastuurka ku-meelgaarka ah ee la ansixiyey sannadkii 2012 waxa uu sare u qaadayaa xuquuqda aadanaha, waxa uuna aqoonsan yahay in muwaadiniintu ay u siman yihiin xuquuqda iyo waajibaadka. Dastuurrada ay qaateen dowladaha ka tirsan dowladda federaalka ah iyo sidoo kale Somaliland waxaa ku jira qodobo la xidhiira xuquuqda aadanaha. Qaar ka mid ah xeerarka xuquuqda aadanaha ee si caalami ah loo aqbalay ayaa la mid ah xeerarka dhaqanka Soomaalida, inkastoo qaarkood ay ka duwan yihiin. Xeerarka dhaqanka iyo sharciyada casriga ah ayaa labadaba laga isticmaalaa waddanka oo dhan, waana muhiim in la iswaafajiyo. Sannadihii u dambeeyey, Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin muhiim ah oo lagu xoojinayo ilaalinta xuquuqda aadanaha: ansixinta qariiradda qaranka ee xuquuqda aadanaha oo la waafajiyey ujeeddooyinka nabadda iyo dhismaha dowladnimada, abuuridda Guddiga Qaranka ee Xuquuqda Aadanaha, ansixinta Golaha Wasiirada Dowladda Federaalka ah ee xeerka dembiyada galmada iyo saxiixidda xeerka caalamiga ah ee xuquuqda dadka naafada ah. Soomaaliya waxaa mar dhow loo doortay inay xubin cusub ka noqoto Guddiga Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay, iyadoo xilkaasi hayn doonta muddo 3 sano ah oo ka bilaabanaysa Janaayo 2019. Soomaaliya waxaa ka go'an ilaalinta mabaadi'da Baaqa Caalamiga ah ee Xuquuqda Aadanaha, waxaana laga yaabaa inaad isweydiiso: yay tahay cidda u istaagaysa xuquuqda aadanaha marka la joogo Soomaaliya? Haddaba waa qof walba: mas'uuliyiinta, ururada bulshada rayidka ah, saxaafadda iyo adiga.